Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhwaatii. Haddaanan kala garanayn qarannimadanada iyo dalkanaga iyo dowladnimadanada waa dhibaato. Qofku wuxuu yahay Waddani marka uu asagu dan haysto, dan markuu ku haysto ayuu Waddani yahay. Waxaad arkaysaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo maamulada gobollada Soomaaliyeed mar walba waxay sameeyaan dantooda markay ka waayaan dowladdu waa duminayaan. Dantooda markay ka waayaan waxay noqonayaan cadowga koowaad ee dalka. War goorma ayaan ka baxaynaa dan shisheey, dan shakhsi? Goorma ayaan ka baxaynaa? Goorma ayaan ka baxaynaa? Waxa waaye dalkaagu waa jiritaankaaga, dalkaagu waa noloshaada, dalkaagu wax walba wuu kaa xigaa. Ninka maanta madaxda meesha oo jooga ama kursiga jooga oo aad nacab tahay ood ka soo horjeedid, maahan inaad la nacbaatid dalka dhan iyo kursiga dhan iyo dadka dhan ee cadow aad gacanta u gelisid. Ma ahan inaad maaragtay ula soo safatid dalka Soomaaliyeed dumintiisa. Waxaa yaaba oo musiibo ah oo ilaa haddana aanan fahmaynin, dadkanaguna uusan fahmaynin, maamuladan maalin la arko dowlad kasta oo timaada ku taagan, ka shaqaynaya mar walba duminteeda, ku howlan oo maaragtay cadaawad koowaad u ah iridda laga soo galo cadowga ay ka soo galaan dalka. War ogaada, dadkan iyo ummadahan deriska idinla ah iyo dadkan shisheeyaha ajnabiga idinla ah inaysan wax dana idiin haynin oo aysan idinkala jeclayn. Kan kursiga ku fadhiya iyo kan mucaaradka idinma kala jecla. Adinka ayay isku keenduminayaan si ay dantooda u fushadaan. Lafa maroodi iyo ayagaa la isku jebiyaa, waa la isku kenjebinayaa, maalinba mid ayaa mashruuc laga dhiganaya. Waa inaad fahantaan dantiinna, danta dalkiinna iyo dadkiinna inaad fahantaan waay. Waxaa idinla habboon Soomaali haddaad tihiin inaad ka baxdaan silacan iyo rafaadkan oo dalkiinnu ku jiro iyo wejigabaxa iyo maaragtay foolxumada iyo ceebta aad noo soo jiidaynaan meel walba. Dalkanagu ma lahan sharci, ma lahan baasaboor, ma lahan dhaqaalo, ma lahan dhaqan, ma lahan diintii, wax walba waa ka hallaabeen. Dadkana waa iska silacsan yihiin, meel kasta ayay ku duruufaysan yihiin, meel kasta ay ku yeesan yihiin. Tusaale kastoo xun ayagaa loo soo qaataa, maalin la arka ayaan la kulannaa, mar walba ayaan aragnaa. Laakiin dhibka jira waxaa waaye annaga ayaa maaragtay ka shaqaynayna oo ku taageerayna xumaan. Waxa waaye I don't care, aniga danka ma lihi dhiya ilaahuma ixiga mayuusan xigin, ma kala jecla aniga. Waa inaad haysataa fikradda iyo aqoonta ah in ay dalkaagu uu kuu yahay number one, jiritaankaaga ayaa ku jira, waa noloshaadii wey, waa gurigaagii. Dalka guriyaad ka samaysanaysaa, dhulaad ka samaysanaysaa, dhaqaalaad ku tabcanaysaa, laakiin haddaad dumintiisa ka shaqaysid waxay la mid tahay adigoo oo maaragtay gurigaaga duminaya oo ilmahaaga ee mustaqbalkoodii jaraya. Ummadda Soomaaliyeed waxaad ogaataan, qabiil kastaad tihiin, ninkan siyaasiga ah oo maaragtay dowladnimada mar walba hor taagan oo idin hodaya oo idiin sheegaya ninka maaragtay kursiga fadhiya inuu cadow yahay, uusan qabiilkiina ahayn, ogaada inuusan ka shaqaynaynin dantiina. Shalay kursiga waxaa ku fadhiyey mid qabiil, haddii ay la sheegayo qabiil la fiirinayo isku qabiil yihiin, laakiin wuu la dagaalamayey, hub ayuu u soo daldalayey, lacag ayuu ku bixinayey, afkiisuu ka caddaystay oo kursiga inaan ka tuuraan rabaa ayuu maaragtay uu sheegayay. Kii ay isla shaqaynayeen oo shalay wax isla duminayeen ayaa maanta kursiga ku fadhiya oo saaxiibo inay yihiin ay isku muujinayeen. Haddana asagii uu ka soo hortaagan yahay oo maanta hortaagan yahay oo duminayaa oo la dagaalamaya oo uu leeyahay dalkii qayb ka mid ah Ayaan leexsaday oo maaragtay waaba ka go'aaba. Walaalayaalow, dhaqankan xunka ah waa inaad fiirisaan. Shalay nin waxaad arkaysaa ee Waddani iska dhigayay. Waxaan ka soo hadlaa marka dadkan baraha bulshada ka qaylqayliya, wuxuu maaragtay Waddani iska dhigay, inuu Waddani iska dhigayo oo dalka u dagaalamayo ayuu iska dhigay. Laakiin maanta markii nin uu qabiilkiisa uu taageerayey ama qabiilnimo ku taageerayey, markii uu maaragtay waddankii lagala wareego, ku kale uu meesha madax yahay, waa mucaarad oo wuxuu ku qaylinayaa oo maaragtay uu ku baaqayaa qabyaalad iyo in lala dagaalo, in qabiilada isku kiciyaan. War waxaan wadaninimo ma ahan, waxaanuna dadnimo ma ahan. Ee ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu degi lahay inay fiiriyaan keliya danta dalka. Danta dalka keliya ha la fiiriyo. Dalka qofkii cadow ku ah oo dalka oo maaragtay cadow ku ah oo jiritaankiisa cadow ku ah, cadow ha lagu noqdo. Qofkii maaragtay ka shaqaynaya dalka horumarkiisa ha lala shaqeeyo, ha la taageero. Ha isbebedelinima. Munaafaqnimadu ma fiicna, munaafaq ayaa lagu noqdaa oo ogtihiin dhibaatada uu leeyahay, meesha uu cadaabta laga gelayo ayaa maaragtay ma fiicna. Maalinba inaad weji leedahay ma fiicna. Waa inaad ahaataa hal qadiyad, hal weji aad leedahay. Waad arkaysaa siyaasiyiintan xunka oo anigu kolley Xasan ma taageerayo, mid kaleana taageerayn. Hadday wixii wanaagsan sameeyaan waad fiicantihiin aan leenahay, laakiin asaga ruuxaddiisa marka la isbarbar dhigo shalay iyo maanta wuxuu samaynayey waa la ogyahay inaysa islahayn oo isagu isburinayo. Laakiin adinku ha ku dayanina qofka Soomaaliga dhabka ah, ha ku dayanina dadkan isbebeddelaya, sababtoo adiguba haddaa isbebedeshid dee waxba ma dhaantid, isku mid ayaa tahay. Maalinba inaad weji ku hadasho ood maalinba af ku hadashid ma ahan. Qabiilkaagu markuu kursi ku fadhiyo inaad u sacbidid, taageertid ma aha. Marka nin kale uu ku fadhiyana aad ka soo horjeedo, dagaasho ood cadow noqoto maaha, ood la soo safatid cadow iyo Etoobiyaan iyo dad xun. Dadka Soomaaliyeed aan iska bedelana dabeecaddan xunka. Walaalayaalow, dhaqanka xunka aan iska bedelno. Diin baan sheeganaynaa, islaamaan ahaan sheeganaynaa, waxaasuna wax fiican ma ahan, dhaqan fiican ma ahan oon meel ku gaarayno. Ee dantannada aan ka shaqayno oo dad wanaagsan aan noqonno, oo dadka dunidu way nala yaabtay. Adduunyada waxaa waaye dalka cadow kasta isku qabaan. Bal u fiirsha ummadaha kale, intaasoo dalalaan arkay oo kala luuqada ku hadla oo kala maaragtay qowmiyad ah oo hal dal isla ah, macnaha isma jecla markii la fiiriyo dhaqan ahaan qaabtay iskula nool yihiin. Laakiin markii dalka la yidhaahdo iyo calanka iyo wadaniyaddu way isla difaacayaan iyagoo kala diima ah oo weliba diimo kala soo horjeeda ah, kuwa isugu daran ah, laakiin dalkooda way ku faanayaan, sirtiisa ma faafinayaan, xumaantiisa kama shaqaynayaan. Wixii maamul iyo siyaasad iyo waddanka horumarintiisu waa noo gooni, waana wax naga wada dhexeeya. Laakiin wixii shakhsiyaada isku haysataan oo adinku gooni ah isku haysta, isku qaba. Haddaad isday kartaan oo dee Ilaahay darti isku day kartaan, isdaaya. Laakiin dalka ha laga shaqeeyo dantiisa, cadowgiisana yaan loo aan maaragtay lala garab noqonin. Aan dhaqanka iska bedelno xun aan ku jirno. Qof dalka kaale ma leh. Dalka Soomaaliya qof walba waajib ayaa ka saaran inuu difaaco oo ilaaliyo. Waa idin salaamaya, Ilaahay hana hanuuniyo, khayrkana Allahna tuso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.